Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalida. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa duulaan xoogan ku qaaday magaalada Gaza, waxa ayna ujeedka duulaankooda ku sheegeen sidii ay usoo furan lahaayeen lahaystayaal Israa'iil u dhashay iyo ajaanib kale oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Xamaas. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayay ku qirteen in ay gacantooda si khaldan ugu dileen saddex nin oo Israa'iil u dhashay, kuwa oo ka mid ahaa dadka ciidamada Xamaas ay afduubteen. Dad ka caraysan dilka militariga Israa'iil ay u geysteen lahaystayaasha Israa'iil ka soo jeeday, saddexda lahayste oo Israa'iil ka soo jeeday ayaa dibadbax xoogan ka dhigay bartamaha Tel Aviv oo caasimad u ah waddanka dhulka ay xoog ku haystaan ciidamada Israa'iil. Waxa ayna dadkani dalbanayaan in wadahadal lagu soo daayo dadka ay Xamaas haystaan. Dhanka kale, warbaahinta dalka Ukraine iyo kuwa caalamka ayaa si weyn u hadal haya weerar bambaanooyin oo khasaaro geystay oo Jimcihii shalay ka dhacay dalka Ukraine, waxaana weerarka fuliyey xildhibaan ka tirsan golo deegaan oo ka dhisan galbeedka dalka Ukraine. Xildhibaanka weerarka geystay ayaa ka mid ahaa xildhibaano golo deegaan oo shir ku lahaa, waxa uuna xildhibaanka oo ka caraysan sida degdega ah ugu baxay shirkii uu ka qaybgalayay, isagoona daqiiqado kadib bambaanooyin kusoo tuuray qolkii shirku uu ka socday. Inta la xaqiijiyey weerarkan bambaano waxaa ku dhaawacmay 26 qof oo ka mid ahaa xubnihii shirka u socday. Booliiska ayaana sheegay in qaar ka mid ah dadka dhaawaca qaba ay ku jiraan xaalad halis ah. Kulanka xildhibaanada la weeraray ayaa loogu doodayey miisaaniyadda sanadka 2024-ka, sidoo kale natiijada maaliyadeed ee sanadkan, iyagoo cod u qaadayay in guddoomiyaha golahaasi la siiyo gunno gooni ah. Ninka weerarka geystay ayaana kasoo horjeestay qodobada qaar. Weerarka ayaa marka uu dhacayay si toosa looga daawanayay barta Facebook, waxaana ninka weerarka geystay la arkayay isaga oo qaylinayo oo qolka uu shirka ka socday soo istaagaya, kadibna bambaanada ku tuuraya.